Yeelan mar Rabi ma
Kaale, kaale, Afgoye, Afgoye. Kaale, kaale.
والله بلا.
Abti, abti oo ku jeclaa mare.
والله انا waa ku qiimeeyaa sida inaa badan ma malaynayna.
Kaale, kaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, intiyaa joogo, maanta waxaa rabnaa inaan prank ku soo sameyno ninkii Maxamed Qadar ahaa. Maxamed Qadar dadka ma yaqanin?
Way yaqaaniin, Master Qosla loo bixiyey.
Master Qosle loo bixiyey. Maxamed Qadar aa u soconnaa, waa yarka dukaanka kule magaaladan aan degannahay. Isagaa rabnaa inaan prank ku sameyno. Okay guys, hal iyo laba aa idinkaga taabta. Marka qaabkaa ninka prankii ugu sameynayno, wax yar aa idin sii sharaxo. Waxaan rabaa in bac aan gadno ama waxaan gadaynaa kaamirada aan ku qorno. Ninkan Afgooye kaamirada bacda ku ridaaya. Afgooye markuu kaamirada bacda ku rido, dukaankuu la gelaa, alaabta meesha saaran qof gadanayo iska dhigaa, kaamiradu geeska dhigaa. Muddo ka bacdi, adiga 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka bacdi, anaa imaanaya. Markay sheekaystaan anaa soo gelaya. Haye abti, haa uu leeyahay. Moogtaa ninka abtina waa uu aadanahay, waa gelaa. Marka waraha jiri doone wiishkaleere galaha ku aruura. Anigu goormee ku imaanaa inaa kula hadlaa rabaa, arrinaa jirtaa rabaa inaa kaala hadlo. Macnaha haddii oo qadarin laisku haayo ma fiicna, moogtaa in lais xumeeyo. Haddaa qadarin kuu haayo, waxaa fiican baraada qadarinta aa kuu haayo kale inaa kaa helo. Labadan nin walaalaa mihi?
Si fiican.
Siiba ninkan nin oo maaragtay cadaarkaa dhala, walaalkaa miya? Waan isla soo hadalnaa anaa isaga. Katito brother, allahuma salli wasallim calayh. Ninkan walaalkay
Sax.
Wax isdhaafsee naga dhexeeyey.
Sax.
Dukaankiisa waa imaadaa, waxaa ka dirsadaa, vlogaa ku samaystaa.
Adii nina caadis ku dhex gashano macaamishiin u ahay.
Walaana abti dhahaa xitaa.
Abtiki adi maxaa kaa qaldan adi horta?
Sug, waxyar abti, waxyar, waxyar.
May, waa kula hadla, maxaa qaldan horta?
Ma wax ma qaldan, wax ma qaldan, dhib weyn ma jira abti, waxyaraa jira kaa dabageena.
Hay, ninka warkiisaa dhamaystay.
Katito, ana haddii lii dhaho maanta Katito aa meeshaas kugu jarjaraayay oo aniga adi oosan cilaaqaad naga dhexeynin, wax ii gala male aniga.
Taasaa keenay.
Axmed, inta soo istaag saacaw. Maya, fiiri, qof adi aad jeceshahay iyo abo yarkaas anoo ila socdaa, martida meel ii fadhiisano, xagga ii fadhiiso bro. Lii dhaho qof aan ku ogahay inuu aniga maaragtay igalaayo uusan iga helin, saaxiibkay yor qof aniga aan iga helin haddii lii dhaho qofkaasaan ku jarjaraya, wax muu arkaayo. Laakiin qof ani gacalkayga aan u arkaayey iyo maaragtay inuu wanaag isku helo, haddii lii dhaho waa ku tifaya, haddii lii dhaho. Saaxiibkay Abubakar wuu maqlayo, asina ciyaalka xaafadda waay. Brother, markhaatiyaa lagugu haayaa adoo ani ijafaayo oo dhahayo siikii alkuluusto waayo, talaagadiisa khamro leeb ka buuxdo. Ma ii qabataa saaxaaw?
Siki abtiyo, haddaa taas igu cadaysid waa ku dhaqaani abtigaa tahay, magaca agteeda kaleeda waa ku qiimeeyaa. Weligii hadalkaas ma ku dhihin abtaani. Haddaa ku dhaabto waa ku magaa maantaani igu cadday warkaas inaan ku dhahani.
Waxa ani xanuunka igu haayo waxaa waaye qofkii ani aan wax ka filinayn.
Siki abti ma igu ciyaaraysaa mise waa kaftama? Sababtu ma ku dhihin waa soomana abtaani. Qof muslim abtaani sakaa noqotaadi ani waa soomana abti.
Inaa soomantaan kuuga.
Maxaa qaldan marka?
Ana soolaami. Haddaa ii gafoosaabe, haddaa ii gafoosaabe.
Maya, ani maya, su'aal.
Ani waa soomanahay. Katito meesha qosol, Katito meesha qosol ma yaalo. Ani waa soomanahay kula, ani ma soomi miya?
Maya, ani qofkaan waxa ka sheego, maya, qofkaan waxa ka sheego, maya, hor su'aal ku weydiina Axmed, su'aal ku weydiina aniga abtigay waa
Laga fiicaya moogta.
CK dukaankii wuu imaadaa, waa sharfaa, abtigey waaye. Magaalada qofka ka jeclaa ma jirto. Ninkaan nin magaca waaye, waa ogaha dadkana taagan yihiin.
Brother, ani
CK meesha waa ku ganacsaa, mashquul ma raba, qaylo ma rabo abti, abti xushmada ku haya.
Okay, Okay, ani ada magaalada
Hadalkaas ani ma ku dhihin abti. Maya, hadalkaas ma ku ana ma ku dhihin abti, ina saddex Maya, Maya abti, ana Horta maya, dhegeyso, ani abtigey waa aniga Ramadaan waaye.
Xushmadda aad diidayso. Waa isbarnayna magaalada. Nin ragaa taa, nin ragaa ahana.
Ayad soo marsiin soo mari.
Ya.
Maya.
Amada inta ku maraynin.
Su'aalaha ku
Tartiib horta, dukaanka buuq, dukaanka aniga inaa buuq ku gelina muu imaanin.
Abtiyo, meeshaan ganacsi waaye, ani xushmadii sharafaan ku haya, abtigeeta weligii hadal xun maku dhin abti. Igu waxaa leedahay saas saas ay dhahdaa leeba, weligii abti hadal xun maku dhin walaa ina oy xataa igu soo dhowda abti, wallahi ina weligii hadalkaas ku dhinaani. Maxaa ka hadlay abti? والله انا هيلن مرة مرة والله بلا.
Abti, abti oo ku jeclaa mare.
والله انا waa ku qiimeeyaa, sida ina hadal badan ma malaynayna.
Gaale gaale.
Kubriya qofka hata baraan ku sameeya, laakiin anaga ku sameeyan wallahi.
Abti.
Qofka wallahi anaga ku sameeyan.
Wallaahi bilaa.
Ku sameeya wallahi, anaga ku sameeya baraan wallahi.
Wiilka abtigu ahay.
Korkee dhex hadda u kacday.
Wallahi.
Barta abta ugu sameey jirkee.
Wallaahi bilaa waa jeclaa wiilka abtigu waa magaalada asaa u jeclahay. Waa kugu dhacday CK family haddaa ku jirta baraankii waa ku qabana.
Waa ku jirtaa.
Waana xataa moogtaa midkaan dheer ama ku soo wataa dhacda wallahi bilaa.
Ninkaan
Weligay ma arkay magaalada, weligay ma arkay.
Ninkaan Jarmalku degaya saaxiibkay waaye. Maxaad dhahay ninka adigu ku soo wataa?
Wallahi asma ku soo wataa.
Maska celi karaa intaan leegta.
Bis.
Maanta aada u naxay, waa ujeediin indhiga xataa ilmaha ka imaatay. Abtigay CK qiima u hayaa, weligay waxaa ka filin inuu igu sameeyey. Team CK waxaa leeyahay wax ku hadla xataa ma aqaan, ma fahanteen? Hadda CK hana laga qabta ninkaan ina adeerkeen waa laysoo watay. Adigu waa kaala walaalkaha baraanka lagu sameynayo iska ilamiya.
Waa ku qabtaa caadi waay hal maalin.
Maxaa ka maya su'aal ku weydiinaa walaalkaha bara anina shaqeyna waa ogtaa xoolaa ka shaqeynaya hanti inoo dhunto ma ka cabsanaysid miya?
May, dhib mala, hal maalin waxaa saaxiibka ma kugu laho.
Waa ogolaada, laakiin waa meel su'aal ku weydiinaa, meel su'aal ku weydiinaa. Guriga hadii lagu imaan lahaa baabay haleen, laakiin anoo meel shaqa joogo marka lagu dhahaa baraanka lagugu sameeyo xataa inaa yeeshid ma saaxiibo.
May, dhib mala.
Hadda inkastoo camera, inkastoo hadda camera duweyso, hadda camera duweyso.
Wixii dhac waa dhaceen.
Waa Team CK waa islaamina saaxiib. Wax kale ku hadla baraanka, laakiin waxaa ka codsanaa qof walba oo baraanka sameynaayo qof uu jecel yahay uusan ku sameyn.
Haddii kale.
Haddii kale waa la waalana, qof uu jecel yahay baraanka uusan ku sameynaayo.
Ay buuggan waxaa la yidhaahdaa Idil iyo Warsame. Waxaa sameeyey saaxiibkan oo magaalada nala degan oo la yidhahda Cabdulaahi Garaas. Af Jarmal iyo af Soomaaliya isku fasirayaa.
Kow kow.
Ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddii Jarmalka aad degan tahay, haddii Austria aad degan tahay, buuggaa waa naga soo doonan kartaa. Af Soomaaliya af Jarmal oo isku fasirayaa. Idil iyo Warsamaa la dhahaa.
Muxuu ka sheekeynaa marka?
Dhaqanka Soomaaliyeed oo ka sheekeynaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed oo ka sheekeynaa.
Dhaqanka iyo hiddaheenna oo ka sheekeynaa.
Waa ujeedaa hiddihii dhaqankii, laba qof oo ari raacaya.
Wuxuu ka sheekeynaa hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waa miyi miyi waaye.
iyo miyi
Marka waxaad ogaataan buuggaani inuu yahay buug dadka ku nool ama carruurta ku nool Yurub dhaxalgal u ah. Haddii aad doonayso waxaad kala soo xiriiraysaa Salzburg.
Salzburg aad kala soo xiriiray. Dukaanka Dukaanka Maxamed Qadar hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aadaan idiin salaamaynaa.
Dukaanka Maxamed Qadar kala soo xiriira. Waa buug kala kacsan, dadka Yurub degan oo la soo xiriira. Cabdirasaaq, ka hadal buuggan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Buuggan Waxa weeyaan laba buug oo isku macnaynaya afka Dooshka iyo afka Soomaaliga.
Gagabka.
Aad iyo aad.
Waxaa inoo soo bandhigaya amase baraha bulshada soo gelinaya saaxiibkeenu la yaqaano, nin caan ah.
Thank you.
Magaciisa idiin sheegi maayo.
Already waa taqaanaa.
Already aad baa u taqaanaan. Hambalyaanu leenahay ninka buugga soo abaabulayna waanu garanaynaa, waa sheekh dukaan magaalada ku leh.
Dadkaanaan la hadlaayo waa dadka ugu macquulsan magaalada aan deganahay oo saaxiibul caqliga oo aad iyo aad aniga maaragta aan isugu dhowna, aan saaxiib u nahay. Ka faa'iidaysi wanaagsan dheh.
Maasha Allah. Marka waa fahmaysaan, waa adhigii oo ah wankii iyo laxdii.
wankii Ido ido.
Haddii aan noqno af Soomaaliga caadiga u sheegno, waxaan odhanaa idoo kale.
Idoo Aad iyo aad.
waa madaxmada wixii la odhan jiray. Marka bal ka faa'iidaysi wanaagsan ciyaalka yaryar aqaladaad ku haysaan.
Iyo dhaqankii hooyadood iyo aabahood ha la baro.
Hidaha iyo Dhaqankooda ha bartaan ilmaha. McDonald iyo Burger Kingiga le barteen.
Kuna soo dhawaad. Aad McDonaldka geynaysaana ka daaya.
Hidaha iyo dhaqanka ha bartaan.
Aad baan idin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Gagaabka.
Ramadaantana waa 10kii dhexee dambe, ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto.
Ha lana cibaadaysto.
Yeah, that's true.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa gaagaabka Salisbury joogo libaaxa.
So marka carruurtaada u faa'iidey, carruurtaada dhaqankaa kaa bartaan. Dhaqanka waa muhiim. Meeshay ka imaadeen, maxay hidiyi dhaqan u leeyihiin. Buuggaa marka faa'iiduu leeyahay. Haddii af Soomaali aad taqaanidna, sida loo akhriyo faa'iiduu kuu yahay. Af Jarmalkina waa ka diyaar wa. Labadaba kii ku fudud macnaha.
Ciao ciao.